Munaasabadan ayaa lagu xusayey 38 guuradii kasoo wareegtay dhagax tuurkii dhallinyaradii Somaliland ay kala hortageen dowladii Maxamed Siyaad Barre, kadib markay xidhxidhay dhallinyaradii UFO. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey golaha deegaanka degmada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ku-xigeenkiisa xogayaha dowladda hoose Burco, xildhibaano, abwaano iyo cuqaal ka hadlay madashani ayaa ka waayo waramay muhiimadda ay maalintani leedahay, waxaana dhallinyarada dalka ugu baaqeen inay ilaaliyaan qarannimada dalka.
Caawa halkan waxaa la isugu kiin yeedhay maalintaa 20-kii February, bal wixii waddanka ka dhacay in laydinka sheekayo. Had iyo jeer qof bini'aadana wax loo geysto oo naloola hadhay haba yaraatee ma jirto. Adduun baan naloo ka tegin, ubad baan naloo ka tegin, ooryaan naloo ka tegin, aqoon-yahan baan naloo ka tegin. 40 40 iyo 50 50 inta laysku xidhaa baa la tooganayay, markaasaa la odhanayay miyaa ka xunti. Taliska maanta ka talinaya Soomaaliya iyo kii dhibaatada inoo geystay waa ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan weeye. Waa kuwaa ku faanaya wixii ay inoo geysteen. Kuwa madaxtooyada jooga maalmahan waa arkayseen warbaahinta waxaa ku jiray inay leeyihiin wixii loo geystay sax bay ahayd, inay leeyihiin iminkaaba cudud muratare wax lagaga qabanaya. Waad arkayseen Soomaali Maxamed Cabdi Yuusuf. Hadday horumar tahay iyo hadday halgan tahayba, cidda maanta la doonayay u taagani waayo idinka weeye. Soo diyaar ma tiidin? War soo diyaar ma tiidin? Maalintaasi way nagu weyn tahay 20-ka February. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raggii dhintay in Ilaahay magaranaysaa jannadii Firdowsa ka waraabiyo, dalka iyo horumarkiisana aanu wada guntanno.
Dowladdii ay ogeydeen ee awoodda lahayd ee Afrika oo dhan ugu xoog weyn, dhallinyaradaa halkaa ka mudaharaaday ee dhagaxa qaatay baa waxay fuliyeen awooddii iyo ujeeddadii ay lahayn. Soo diyaaruma nihin maanta innagoo 70% Somaliland ah inaynu u babacdhigno cid allaale ciddii qarannimadeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada? Soo diyaaruma nihin?
Dhallinyartaa maalintaa waddanka Somaliland oo la odhan jiray gobolladii waqooyi ka wada mudaharaadaysay ee ka kacsanayd, maanta dhallinyarey xooggiinnaa yaryara soo kacaya ee maanta ubaxaa horta noociinnaasoo kalaa nahay. Waxaynu maanta wada ballan qaadaynaa yar iyo kabiir, saqiiruhum wa kabiiruhum, difaaca qarannimada dalkeenna. Soo sidaa ma aha?
Miyayna ogolanay Farmaajo inuu Somaliland imaado? Soo madaxweynaha ma taageersani?
Dhallinyartu waxaan ugu baaqayaa inay Somaliland wax walba ay magaranaysaa ka horraysiiyaan qadiyadda Somaliland.
Dhagax tuurka Hargeysa ka bilaabmaya iyo bannaanbaxa ka bilaabmaya magaalada Hargeysa iyo ka Burco isku saacad buu bilowdaa, isku saacadna wuu dhammaadaa.
Waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo adkaynta qarannimadeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, amnigeenna, iskaashigeenna.
Waataynu gumaysiga madow moodnay, ciirsiga maskax qubata maydaan la dedin, gaari murugootay, maatada kufsiga, geesi mudan madax ka goyntiisa, masiibooyinkii naga qabsaday doqon ayaa moog.
4ta habeennimo addimaadda hore yaa lala bixi jiray ragga, addimaadda horea lala bixi jiray oo lagu layn jiray. Maalin walba ama shan baana lagala bixi jiray ama lix oo Morgan iyo guulwade. Kuwaas waa in maxkamad laynoo taaga hadduu doonayo marka hore inuu apologies bixiyo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa maayirka iyo bahdan u qabatay dhallinyarada wacyigelinta. Waa wacyigelin in wacyigelinta iyo waddanka loogu wado. Waxaannu aad ugu soo dhowaynayna oo aannu aad u raacsannahay uguna ducaynaynaa khudbad sannadeedkii madaxweynaha. Aad baannu ugu ayadayna.
Waxaan leeyahay dhallinyaroy, calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul ku taallaa cidi ma ridi karayso, Ilaahay baa ilaashanaya dee. Innaguna aanu daacad u noqonno calankeenna iyo dalkeenna.
Khudbad sanawigii madaxweynaha ee doraato aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Maalin cajiiba bay ahayd. Dhallinyaradii ka dhiidhiday, dhallinyaradii u shahiiday, raggii u halgamay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ninka Farmaajo la yidhahdo mid baan leeyahay, 50 hadday nagu gaadhayso reer Somaliland baan qarannimadayada, difaacayaga iyo ciidankayaga iyo qarankayaga dhammaan waxaanu nahay wada madaxweyne, wada bilays, wada ciidan baanu nahay dhammaantay, waanu isku filannahay.
Waxaa laydinka baahan yahay isku cudud iyo isku calool inay noqdaan dhallinyaradu.
Waa habeen taariikhi ah oo la xusayo dhallinyaradii UFO ee aynu odhan karno halkanay soo gaadhsiisay Somaliland.
Maalintii dhoweyd ee runtii laga hadlayay ninkan Farmaajo la yidhaahdo, runtii anigu waan la yaabsanaaba, dadkii kuwa waaweyn baaba shaki kaga jiray inuu ka soo degayo Burcee. Dhallinyarada wax shakiga kaga jiray may jirin.
Maalinta waa maalin la xasuusto oo laga murugoodo oo dhallinyartu ay xusayso.
Ruuxii ku xiisaynaya samaa lagu caawiyaayo, noloshu waa ila cuniye isii aan kula cabbi. Miyaa cadow loo cugaa midaan caynay u tahay caqiibaba kula?
Amar ma nabcin, Mudug ma nabcin. Maxamed Siyaad Barre dad badan buu wax yeelay. Cid aanu colaadinaynaadoo necabnaadoo reer hebel la yidhahdaa ma jirto.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.